Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa maanta degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxa ay ka dhagax dhigtay xafiiska ay wasaaradda deegaanku ku yeelan doonto degmadaasi iyo goob lagu kobcin doono dhirta. Munaasabadda dhagax dhigga oo ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Axmed Yuusuf, waxaana uu wasiirka wasaaradda iyo guud ahaanba wasaaraddaasi uga mahad celiyey dhagax dhigga iyo weliba dhismaha ay maanta ka fulinayaan degmada Ceel Afweyn.
Aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo intuu deegaankan joogay isagoo howlo nabadgelyo u socda misna howlihiisii wasaarad ahaaneed uu wax badan oo deegaankan u baahnaa noo qabtay, noona ballan qaaday. Ugu horreyn waxay la wareegeen, wasaaraddu la wareegtay neersiiradii hore ka mid ahaayeen Qowqowle, Hayeesa ee magaalada dhexdeeda, wasaaraddu way la wareegtay. Waxay kaloo wasiirku ballan qaaday inuu dhisi doono xafiisyadii wasaaradda goobtay ahayd laga dhisi doono. Waxaan intaas oo waxtara iyo waxqabada aad waanu ka guddoominay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana ay ku dheeraatay muhiimadda uu xafiiskani u yeelan doono howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka wado degmada Ceel Afweyn.
Degmada Ceel Afweyn waxaa hoos yimaada 33 baa hoos yimaada tuulo iyo degmooyinka kale iyaduna ku xeeranay santar u noqoto in looga sameeyo nursery weyn si ay dhirtii u qaybisay halkan u qaybiso. Dhulku halkan dhirtu aad bay halkan ugu yar tahay, jiidan ugu yar tahay, galoolkiina waa kaa socda iyo qudhacii iyo dhirtii xooluhu cunayeen ama la daaqayena waa kuwaa socda dhuxusha loo shidaayo. Marka waxaanu ka wasaarad ahaan aanu isla qaadanay inaanu halkan xarun weyn ka samayno oo iyaduna dhirta laga qaybiyo oo meelo fara badan loo qaybiyo. Gobolku waa gobol weyn, marka insha Allah bidmillaahi alkariim halkan waxay noqon doontaa meel soo saarta kumaankum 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 soo saarta dhira. Annaguna ka wasaarad ahaan gacan weyn baanu ka siinaynaa, waana loo helanyo dowlad hoose iyo dowlad dhexaba runtii way u wada helan yihiin sidii wax looga qaban lahaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee wasaaradda deegaanka ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay goobta ay wasaaraddu ku yeelan doonto degmada Ceel Afweyn.